Aroorka u dhimanayaan, ambalaas la'aantana ay u dhimanayaan, kiniin la'aantana ay u dhimanayaan, laydh la'aantana ay u dhimanayaan. Haddii aanu nahay kuwaas iyo wadala'aanta ay u dhimanayaan, waxaanu leenahay jabhadda beesha Arab waxa weeye haldoor waaweyn oo beesha Arab ka soo jeeda oo aflagaadaynaya Samaroon hadday ahaato, Garxajis hadday ahaato iyo Habar Jeclo hadday ahaato. Mahan markii ay waxba ka noqon waayeen ee waxa weeye maamul ay ka noqon waayeen, shaqaalana ay ka noqon waayeen, dhakhtarka weyn ee Hargeysa, xafiiska imtixaanaadka, maxadka shaqaalaha dowladda, maxadka dowladaha hoose, madbacadda qaranka, allahuma salli calaa madaarka Hargeysa, intaaba beesha Arabi waxay ka yihiin. Wacan oo wanaagsan. Shirkaygan jaraa'id maanta ee aan idinku soo gudbinayo TV-ga Xograadis TV, waxaan doonayaa inaan kaga hadlo qodobo badan oo khuseeya gobolka beesha gobolka Hawd iyo koonfurta gobolka Maroodi Jeex. Ayaan doonayaa inaan waxa weeyaan qodob qodob u dul istaago, bulshadana waxa weeyaan wax ka idhaahdo maalmahan qodobo socday. Qodobka koowaad, maalmahan waxaynu kala soconnay waxa weeyaan miidiyaha iyo warbaahinta in beelaha Somaliland ay beelbeel ugu biirayeen xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani, gaar ahaan beesha anigu aan ka soo jeedo waxa weeyaan Guulaniya reer Sheekh Cismaan ayaa waxa weeyaan maalmihii u dambeeyey waxa weeyaan la hadal hayay inay ku biireen xisbiga Waddani. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanu ku biirnay xisbiga Waddani haddaanu nahay beelaha Guulaniya reer Sheekh Cismaan, taas oo uu nagu hogaaminayo siyaasiga ruugcadaaga egas wasiir Khadar Xaaji Yuusuf. Ayaanu bulshada u caddaynaynaa oo uu laba ka yahay Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Good Maxamed. Shirkaas wuxuu ka dhacay guriga musharax Cabdiraxmaan Ciro ee degmada 31-ka Mey ku yaala. Waxaanu caddaynaynaa cid kasta oo abaabulaysa waxa weeyaan shir ay waxa beelaha Guulaniyo reer Sheekh Cismaan ay ku sheegaan oo ay ku sheegayaan oo xisbiga Kulmiye u qabanayaan. Waxaanu bulshada u sheegaynaa dadka waxa weeyaan abaabulaya shirkaasu inuu shirkaasi yahay shirka shaqaalaha dowladda ugu jira beelaha Guulaniyo reer Sheekh Cismaan oo lagu sawirayo inay xisbiga Kulmiye ku biireen. Shaqaale dowladeed sideedaba waxay iska yihiin, iyagu waa shaqaale dowladeed, wax waxa weeya laga kasoo qaada ma jiraan. Guriga Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ku tagnay dhammaan odayaasha, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka aan ku jirin waxa weeyaan shaqaalaha dowladda aan ahayn ayaanu ku tagnay shirkaas. Waxaanuna taageersannahay siyaasigayaga waxa weeye xisbiga Kulmiye abaal waxa weeye abaalkiisii waxa weeyaan uu ku soo gebagabay inuu yidhaahdo fartaadaad Khadar Xaajiyow, fartaada ayaad waxa weeyaan dhexda ka qaniini doontaa, waxaad odhan doontaa fartayda eedayay. Qodobkaas waa qodob. Waxa weeye Kulmiye iyo Arab, waxa weeye Kulmiye iyo Arab. Waxaan halka qodobka labaad aan ku soo gudbinayaa waxa weeye Kulmiye iyo Arab maxaa isugu hadhay? Kulmiye iyo Arab 14 sannadood bay is hortaagnaayeen. Beesha Arab waxay ka mid ahayd dhadhaarka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ahayd. Waxa weeyaan beesha Arab way ku hungowday taageeradii ay siisay ee baaxadda weyneyd ee ay siisay xisbiga Kulmiye ee talada haya labadii teeram, 2010-kii iyo 2017-kii, gaar ahaan weliba doorashadii dhacday 2017-kii ee aanu ku doorannay waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waanu ku khasaarnay, waxba nalooma qaban, wax mashaariica oo la sheego oo deegaanadayada laga qabtay ma jiraan. Intaa dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay magacaabaysay degmooyin bay magacowday dhiiya, hal degmo oo dhiiya madaxweyne Muuse Biixi noomuu magacaabin.
Waxa weeyaan mashaariic sidaa u buuran oo uu gobolka Hawd u qalmana lama siin. Waxaa kaloo jira xukuumaddan in aanay xafiisyadii isuduwayaasha gobolka Hawd ku shaqaynayeen looba dhisin, kiradii ay kiraysanayeen waxa weeyaan xafiisyadana iyadana waxa weeye loo quuri waayey, gaadiid la siiyana iska dah. Waxa weeyaan waddadii gobolka Hawd ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tiifiyada la haya marageedii inuu yidhi waddada Beligubada markay Ceerigaaba soo dhammaata ayaan dhisaya, taas oo keliya ayaa kuugu filan ballanqaadyada badan ee xisbiga Kulmiye noo ballanqaaday ee uu nagaga baxay. Xisbiga Kulmiye New Kulmiye, xisbiga New Kulmiye ee xukuumaddani ka soo baxday maanta jirtaa, waxa weeyaan gobollada ay dhistayna waa la garanayaa, deegaanada ay dhistay waa la garanayaa, deegaanada ay mashaariicda buurbuuran ka qabatay waa la garanayaa. Laakiin waxaanu leenahay deegaanadaas ayaad u doonan doontaan cod. Deegaanada aad nooga eexateen haddaanu gobolka Hawdnahay ayaad cod u doonan doontaan xisbiga Kulmiye. Waxaa jira deegaankayga qodobka saddexaadan ku darayo ee shalay iyo daraad guddidii guud ee beelaha Arab ayaa faragelin lagu sameeyey. Waxaa la yidhi guddidaas markay diiday inay madaxweynaha la kulanto ayaa waxa weeyaan siyaasiyiintii xukuumadda ku jiray ay yidhaahdeen waybanu ridaynaa guddidaas, mar haddayna diideen inayn madaxweynaha u geyno ay la kulmaan, waynu ridaynaa ee guddi cusub baynu samaysanaynaa. Beeshii Arab waxay maraysaa in siyaasigeedu uu suldaan isu bedelo, in waxa weeye uu caaqil isu bedelo ayay maraysaa beeshii Arab. Beeshani waxa ay waxa weeyaan dhibana u tahay siyaasi marna caaqil isu beddelaya, marna waxa weeya suldaan isu beddelaya, marna ganacsade isu beddelaya. Wax kasta oo laga hadlayaba siyaasi doonaya inuu dhex fadhiyo. Haddii caafimaad laga hadlaya dhex doonaya inuu dhex fadhiyo. Haddii waxa weeye gar mag xataa magta haddii mag laga hadlayo wuu dhex fadhiya, waana siyaasi buu sheeganaya. Shaqooyinkii meesha waxa weeyaan shaqooyinkii oo dhan baa waxa weeyaan isku qaldan. Waxaa kaloo ka sii daran taas oo waxa weeya beesha Arab la wadaagaya salaadiintayada iyo cuqaashayadu waxa weeyaan waa wada shaqaalo dowladeed, qaar waa askar, qaarna waa wasaarada ayay ka shaqeeyaan, qaarna waxa weeye xisbiye ayay ku jiraan. Waa madax dhaqameedkayaga, waa madax dhaqameedka beesha Arab. Qaar waa askar oo mushaharka way qaataan, qaar wasaaraday mushahar ka qaataan, qaar xisbiyo ayay mushaharka ka qaataan. Taana ha la ogaado. Waxa weeyaan waanu soo baadhnay, cilmi baadhistaasna waanu keennay. Waa sababaha ay waxa weeyaan aanu la yaabanayn madax dhaqameedka iyagu waxay ula xisaabtami waayeen xukuumadihii Somaliland soo maray oo dhani. Waxa weeyaan iyagiibaaba askaraba, nin askariya oo suldaan sheeganaya, nin askariya oo caaqil sheeganaya. Waxa weeyaan taasi de waxa weeyaan ama askartaa ku ekaada, ama waxa weeye wasaaradihiina shaqaalaha dowladda ku ekaada, ama cumaamadda u madax bannaanaada si waxa weeyaan aad wax noogu qabataan ood xukuumadaha noogula xisaabtantaan. Qodobka kalen ku darayo jabhadda ayaan ku darayaa, jabhadda beelaha Carab. Waxa weeye jabhaddaasi way jirtaa. Jabhadda waxaa ku socota maalgelin baa ku socota. Jabhadda waxa weeye qurbaha ayay kaga socotaa, gudaha iyo dibaddaba jabhaddaas lacag baa kaga socota. Maalin kasta ciidan baa ku biiraya. Ciidamadaasna waxaa naloo sheegay inay u badan yihiin dadkii dagaalkii sokeeye ka qayb qaatay ayay u badan yihiin, iyo dad waxa weeye ciidamada iskaga tegey, rag tababaran bay u badan yihiin oo waxa weeye dib loo soo kiciyey. Waxaa kaloo waxa weeyaan aanu ognahay raggii ciidamadii SNM ka mid ahaa ee waxa weeye beelaha Carab ka soo jeeday ee tabliiqiyiinta noqday ee iskaga baxay waxa weeye siyaasaddii, waxa weeyaan hubkiina dhigay, in dib loo xodxodanayo raggii tabliiqiyiinta noqday ee beesha Arab ee waxa weeye dagaalkii sokeeyena ka qayb qaatay, Dagaalkii SNMna ka qayb qaatay, raggii baabuurta waday, in dib waxa weeyaan loo soo waxa loo xodxodanayo ayaanu aaminsanay. Haddaba jabhadda Arab waxaanu leenahay, magacii Arab ayaa ku hadlaysaan, deegaan Arab ayaa joogtaan. Waxaan doonaynaa in ay noqdaan waxa aad tabanaysaan wax Arab ka maqan una dana. Haddii ay noqon waayaan wax Arab u dana, waxa weeye waxna u taraya waxa aad duurkaa u gasheen ee guryihiinni iyo reerihiinni uga tagteen ee dhaxantaa u jiifta, haddii ay noqdaan wax u dana xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay waxa weeye taas midna qabata maaha. Haddii aanu nahay bulshada beelaha Arab ee la dulmiyey, ee xisbiga Kulmiye dulmiyey, ee waxa weeye qayrkoodu ka reebay deegaanadoodii, qayrkoodu ka reebay, ee dumarkoodu umul aroorka u dhimanayaan, ambalaas la'aantana ay u dhimanayaan, kiniin la'aantana ay u dhimanayaan, laydh la'aantana ay u dhimanayaan, haddii aanu nahay kuwaas iyo wadala'aanta ay u dhimanayaan, waxaanu leenahay jabhadda beesha Arab, waxa weeyaan mowqifkiina caddeeya, waxaad u socotaanna caddeeya. Waxaa laydinka doonayaa waxa beesha Arab ka maqan inaad ku ololaysaan. Intaa haddii aanay ahayn, waxa weeye waanu idinka soo horjeednaa, namana matashaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maalmahan u dambeeyey waxaan tiifiyada ka daawanayey oy dadka oo dhan la socdeen siyaas waxa weeye haldoor waaweyn oo beesha Arab ka soo jeeda oo aflagaadaynaya Samaroon hadday ahaato, Garxajis hadday ahaato iyo Habar Jeclo hadday ahaato, ama madaxdooda aflagaadeeyey ama iyaga sidooda u aflagaadeeyey ayaan arkayay. Haldoor waxa weeyaan dhowr qof oo haldoorka beesha Arab ka mida, weliba kuwa imika waxa weeye aadka u waaweyn ee waxa weeyaan muddooyinka badan soo jiray. Waxaan leeyahay reer Boorame, waxaan idinka raali gelinaynaa Xildhibaan Maxamed Abiib hadalkii waxa weeye gefkahaa ee nooga yimid, waxa weeye haddaanu beesha Arab dhinacayaga nooga yimid. Waxaanu ka raaligelinaynaa beesha Habar Jeclo hadalkii mujaahidkayaga idinka yimid ee ahaa waxa weeyaan inuu idinka sheegto magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaan leeyahay beesha Arab mulkiyadda magaalada Hargeysa waxa ay gacanteeda ka baxday waxa weeye maalintii ay golaha deegaanka ka soo bixi waayeen ayay gacantooda ka baxday magaalada Hargeysi. Waxay kaloo gacantooda ka baxday mulkiyadda magaalada Hargeysa beesha Arab laga saaray dhammaan xarumahan markii ay waxba ka noqon waayeen ee waxa weeye maamul ay ka noqon waayeen, shaqaalana ay ka noqon waayeen. Dhakhtarka weyn ee Hargeysa, xafiiska imtixaanaadka, maxadka shaqaalaha dowladda, maxadka dowladaha hoose, madbacadda qaranka, allahuma salli calaa, madaarka Hargeysa, intaaba beesha Arabi waxay ka yihiin adaris, meelaha qaarna maba joogaan. Marka waxaan leeyahay ninka Arab ee leh Habar Jeclo leh Hargeysa annagaa leh, dee waxau leeyahay kaas waxa weeyaan waxa ugu dambeysay baan u maleynayaa waddanka ugu dambeysay dee mar hore. Laakiin marka aad meelahan aan soo tiriyey aad tagto ayaad ogaanaysaa beesha Arab inaanay magaalada Hargeysaba deganayn, adarisna ay ka yihiin beelaha laga tirada badan yihiin ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay sababta aan Habar Jeclo anigu aanu Hargeysa uga sheegan karo, Garxajis uga sheegan karo, Samaroon aan uga sheegan karo, dee maba jirtaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.